Munaasabadan lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay ahayd mid uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 180 oo laga doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa munaasabadda ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah wasiiro, siyaasiyiin hore iyo xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay ayaa qiray in Saadaad Maxamed Nuur uu u qalmo kursiga Hoob 180, waxayna ka codsadeen beesha kursiga iska leh inay u doortaan.
Lagobad hanu ayaa hulowsado ahulowsado wan minin gobada haldhaafa owaad maylaadhay aafma buuyaa laadhay meeldho wal gobaada faa'iida dori koyas aw hildhibaan walaalkiin gobadii gunta ada ka dhalatay mas-uulidiyo ada likiin saaray horta adi walan gobshilo koofada isinoo hildhibaanka tabarba gobato tabartisan kana adeen isina sabar alisiin sabar muujidaan alisiin fadeen.
Walaalkan ee ambo xildhibaanka hatan musharaxan ee Sidaam Maxamed Nuur Cali Umar sida ada arday hansurti lanka walaalka ahay horta kursi fidanikiin kitanasuley arday yani adanka surti ee waana kama hasante waan walaalkiin oo ah.
Lan hool kale waan baahangna lan sadiida buurood walanqobadaa waan baahangna mayna anka baahangna sadiida buurood hadda eedi roogta heladii roog masheega roogta lanka wasiirka nagada horta beela eelayo may la fadee dadkaas dhan ini ku warqabo la fade.
Kursiga 180 horta kursiga oo aan ka faylo waana ka dhib badan waay. Faylaya may ka faylaya dadkay hanuwa dad hadhawaayaan hanuwa nankii kuway mumuryaayaan hebel wala fadaasay haa niin fadhee wilare wali nasiibka gobo halaase taas ba horta dad fayladii iin meelka adaayas laakiin dhib badan yaa maalintii adalko doordo maalinta kigta adiyona dadka ka doorda inay haytaan dadku aamusow ama kurugow eh taas saabta ka darsoy.
Walaalkana Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ini la do-aayo hamiga uu sameeyey iyo damaca uu ka jara iyo horasocodka uu sifadahay inuusa Ilaahay garab shay gala garabna la siiyo manka do-aayo fursaddan uu saharaagay oo is iska dayahay inuu is walbedelo horwala socodsiiyo shaqadii dadka ku horey aan qoodeen hala deersiiyan usiina inuu meelo kuwado usiina horan dhaqaajiyo usiniyeysid. Marka taasa muhiim in la ka ducaayo Ilaahay garab shay gala.
Walaalkay Sadaam haddaa in ducaayo la eray kulley dardaaranka kale is dardaarmi doono, laakiin Sadaam uu in abtiyo wayba kin sheegay buugaagti abtiyaalka abtigay qore oo siyaasadda oo hooska jiran haniinbi walaalow haddii Ilaahay karaan lahaa nin siyaasiyaa ku dhalay siyaasiyaa ka horjeed ka jeeda unin wayba garabka mar walba surugna mar walba wayba surugna walwalba ona ninka baahda qaaraan ana mashalbiyow eelay mashalbiyow eelay idhaleen abtiyaalkee waay abooyaalkee waay sababtoo nanka abooga eh haddii oo meel wal iskala aami huuradu wal iskala aami haddii may kala yaala awsmaa awsheemad usmaan maad inaan kasaanaf jira haddinta ma jira.
Musharax xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur ayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda waxa uu u sheegay isbeddelka laga rajaynayo iyo sida ummadda kursigan iska leh uu ugu adeegi doono.
180 maadaama aan teegana intaan ah qoro faday xafladda ku dhawaaqista musharax xildhibaan way galfeelaatay inta aan ka qorado xaflad duco horta geega hortiin waan surmay intii in ducaytaan. Kursiga beela eelay gaar ahaan Naasiye oo tirsigiisu yahay 180 Hoob 180 iyaa fadooyo intii Ilaahay calaf inka dara oo Ilaahayna iyo astura Ilaahayna iyo guuleeye iyaa siinka codsade hortiin unsurunma geega.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo qaar ka mid ah liiska 11-ka xubnood ee dhowaan guddiga doorashada ay shaaciyeen shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.